Asalaamu calaykum. Intaan socdo waxaan idinka sheekayn doonaa Jowhar iyo sida ay tahay xilliyada habeenkii. Halkan waa magaalada Jowhar. Habeenkii magaalada waa sidan. Waxaan dhex marayaa meel la yidhaahdo Hanti Wadaag. Magaalada dadkeedu waa isugu jiraan laba nooc: qaybna waa reer miyi, qaybna waa reer magaal. Markaan leeyahay reer miyi, magaalada waxaa ku teedsan tuulooyin aad u fara badan oo ay degan yihiin jareer iyo jilic badan. Waxaana tuulooyinkaas maalin walba ka yimaada dad ganacsi u yimaada magaalada, ama adeeg inay ka gataan, ama inay xoolo keenaan, ama inay keenaan dalaga ay beertaan dadka beeraleyda ah. Waxaa kaloo jiro maalmaha Jimcada iyo Sabtiga magaalada dad badanaa soo gala, maadaama suuqa Jowhar maalintii ugu weyn ee aadka u shaqeeya ay tahay maalinka Jimcada ah, oo dadka inta badan ay isugu yimaadaan inay adeegyadii ganacsiga ay gataan. Goobaha ganacsiga magaalada oo aan isku dhedheganayn ama aan isu dhadhoweyn ayaa sahlaya in mugdiga magaalada uu aad u badan yahay. Inkastoo ay jiraan xarumo ganacsi oo magaalada ku yaalla oo isku dhegdhegan, haddana ma badna. Waxaan weli ku jiraa Hanti Wadaag. Waxaa ii muuqataa xuduudda xaafadaha Hanti Wadaag iyo Kulmis oo aan jari doono mar dhow. Waxaan u gudbi doonaa xaafadda Kulmis oo ah halka aan u socdo. Mootooyinka bajaajta ah ayaa shaqeeya ilaa habeenkii 4 saac. Wixii 4 saac ka dambeeya lugta aad adeegsanaysaa. Sidoo kale mootooyinka laba lugaaleyda ah ayaa magaalada aad looga isticmaalaa oo dadku ay wataan. Hadda saad arkaysaan, saddex ayaa iga horeysa. Marka inta badan dadka mootooyinka laba lugaaleyda ah ayay adeegsadaan. Sidoo kale baaskiilada ka mid ah gaadiidka loo isticmaalo magaalada ama dadku ay isticmaalaan inta badan, waana waxyaabaha sahlaya in 4 saac habeenkii ay joogsadaan shaqooyinka intooda badan. Waxaan soo gaaray xadka xaafadaha Hanti Wadaag iyo Kulmis kala bara. Waa laamigan yar, qofkii reer Jowhar fahmaya, saldhigii booliiskan ku dhownahay. Laamigan dheeraha wuxuu aadaa madaxtooyada Hirshabeelle. Madaxtooyada waxay ka tirsan tahay xaafadda Kulmis oo ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Xaafaddan markaad soo gasho way ka mugdi badan tahay Hanti Wadaag. Waxaa aad u badan mugdiga xaafaddan, waana sababtii hore la mida. Waxaa ku yar goobaha ganacsiga. Laba meel oo ka mida ayaa xaafaddan la fadhiistaa oo dadkeedu ay isugu soo baxaan, maadaama goobo waaweyn oo ganacsi aanu ku oolin halkan ama goobo waaweyn oo lagu qaxweeyo.
Xagga meherad yarna inooga muuqata oo inaga dheer, laamigay saaran tahay. Gabdhuhu waa ka ka baqi maayaan, kaligeeday socotaa, way soo xijaabanaysaa keliya. Gabadha reer Jowharka iyadoo aan dhihin abow iwad iyo waa cabsanaa ayay socotaa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام، waa idiin salaam. Alxamdulilah. Dadka reer Jowharna ay salaanta isla dhaafaan ma jeclaa. Waa dad wada dhalashada iyo walaalnimada iyo daris wanaagga inta badan qiimeeya, jarar iyo jilic qofku doona ha ahaado. Inta badan dadka reer Jowhar oo intaas way ku faanaan. Waa dad aan salaanta isla dhaafin. Hadda xoogoo nal inoo bilaaban doonaa, cabaar kadib waa weyn doonaa, haddana nal kale yar ayaan arki doonaa oo labadii meel aan idiin sheegaya meel ka mida waaye. Dadka xaafadan degan waxay u badan yihiin muruqmaal iyo beeraley. Shaqada waqtiyada ay shaqeeyaanna waqti gaar ah ma lahan, xilli kastoo ay shaqa soo wajahdo ayay shaqeeyaan. Hadda horteena waxaa ka yeeraya matoor uu ku shaqeynayo mid ka mid a dadka muruqmaalka ah ee xaafadan degan. Nalka kale ee noo muuqdo waa taas. Meesha labaad waan idiin sheegahay. Marka xaafadaha aad gasho waad arki doontaa dhowr nal oo xaafadaha dhexdooda ah, laakiin caadiyan uma badna halkan. Waata shaqaa socoto, waa mechanic farsamo xilligaas ku jiraa. Dad kasta muruqmaalka ah waaye, waan idinka sheekeynayay. Inta badan way shaqaynayaan. Waa kaa qaaday Jileecow, mid ka mid a dadka reer Jowhar waaye, waddadaan isku aragnay. Waa ku salaamay waas. Alxamdulilah. Wataa waxaan rajaynayaa dhowaan insha Allah madaxweynaha Hirshabeelle in caasimadan uu u ekeysiiyo caasimad, waddooyinkan uu saaro nalal, dadka degan laamiga labadiisa dhinacna dee maamulku uu ka soo saaro awaamiir la xiriirta inay leerar ku dhegsadaan, maadaama meesha ay tahay magaalo, weliba ay tahay caasimad maamul goboleed. Waxaan rajaynayaa labada sano ee ugu horeeya in Jowhar isbeddel weyn ay ku imaan doonto insha Allah, oo wax badan laga bedeli doono. Caadiyan magaalada maaha magaalo ganacsi oo dadkeedu ganacsato u badan yihiin, waa iska beeraley iyo xoolo dhaqato. Tirada ugu badan ee dadka magaalada jooga waxaa soo saddexeeya dadka muruqmaalka ah. Marka waa meesha ugu dambeysa ee dadka ganacsatada ah, waana dad aada u tiro yar. Waayahay, waxaan rajaynayaa inaad ka dharagteen xilliyada habeenkiia iyo Jowhar sida ay tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Jarar jilaa meel walbaa joogtaan. Asalaamu calaykum.